Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray. Waa 31-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda Ruushku waxay ku dhawaaqday saasaanta dagaalka Bariga Dhexe, ficilada la sameeyey iyo sidoo kale natiijooyinka ka dhashay muddada dagaalka uu socdo, markii ay qiimaysay inuu dagaalkan yahay dagaalkii saddexaad ee dunida. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushiya, Sergey Lavrov ninka lagu magacaabo, ayaa yidhi: saasaanta muuqata waxaa qarxay dagaalkii saddexaad ee adduunka, dalalku ha isku diyaariyaano inay difaacaan dadkooda. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo u quuskoo dalalka ka cabaadaya shidaalka ku qaaliyoobay waxau leeyahay: haddii aad dareemaysaan shidaal yari, Maraykanka ka iibsada, dabadeedna ka qayb qaata dagaalka Iiraan. Dabcan cidda dagaalka, yacni shidaalka qaaliyeysa ay tahay Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey xirnaanshiyaha Marinka Hormuz. Waxaa lama huraan ah in heshiis laga gaaro, ayuu leeyahay. Israa'iil iyo Kuuriyada Waqooyi ayay markaan ka dhex tafatay kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un amar uu ku bixiyey in la dilo oo la toogto laba qof oo la sheegay inay yihiin Israa'iiliyiin, kuwaas oo ku nool dalka Kuuriyada Waqooyi. Waa la toogtaa laleeyahay, waxayna gudbiyeen sir ku saabsan sirdoonka dalka Kuuriyada Waqooyi, waxayna si toosa ula shaqaynayaan sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Dalka Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait iyo Baxrayn ayaa si qarsoodiya ugu boorinaya dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, inuu sii wado dagaalka ka dhanka Iiraan ilaa isbeddel muhiim uu ka dhaco hoggaanka dalkaas, dhaqanka dalka Iiraan, iyagoo sheegaya in ilaa iyo haata aan la gaarin natiijo ku filan oo ku saabsan yacni weerarka Iiraan. Ciidanka Yuhuudduna waxaa la soo warinaya inay markaasi ku dhawaaqeen in dhammaan goobihii ay ugu talagaleen inay beegsadaan ee halista loo arka ay ku jiraan warshadaha ee xarumaha gantaalada balaasiiga ee hadafyo la xiriiray arrintaas hubka nuclearka in lasoo gabagabeeyo ay adag tahay in lasoo gabagabeeyo guud ahaanba. Qorshahaas ayaa lagu sheegay inuu yahay qorshe ka awood badan heerka laga filayo. Qodobadaas ayaan soo koobaya daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Kulan wanaagsan, waa Calanka Wararka. Muuqaalkan like saar, share garay oo saaxiibada kala gaarsii. Channelkan inta badan waxaan ku eegnaa wararka caalamka. Soo dhawaada. Aynu ku bilowna warkeenna. Siday baahisay warbaahinta TR, waa warbaahinta RT ama wargeeska RT laga leeyahay dalka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa muddooyinkii daba dagaalka ku wada daraaseyn iyo sidoo kale cilmi baaris ku saabsan hubka la isku adeegsaday dagaalka, guulaha laga gaaray, guuldarrooyinka dhinacyada soo wajahay iyo ficilada ka dhashay dalalka uu ku fiday, saameynta dhaqaale, midda sirdoon iyo guud ahaan xaaladda dagaalka. Waxaa shir jira ay qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov, isagoo ka dhawaajiyay saameynta dagaalkan iyo saasaantiisa marka la qiimeeyo laba qodob oo waaweyn inay usoo baxeen. Qodobka koowaad, inuu qarxay dagaalkii saddexaad ee dunida, taasoo muujinaysa in la filo karo fariimihiisa marka loo eego. Master Lavrov ayaa ku doodaya marka la qiimeeyo dagaalkan iyo sidoo kale guuldarrooyinka dhinacyada soo kala gaaray, dalalka uu ku fiday, burburka dhaqaale ka dhashay, laba qodob oo waaweyn ayaa noo muuqata. Mid, dagaal mahadhooyina oo aan joogsan doonin abid inuu qarxo, oo sida hadda ka muuqata fariintiisa, kaasoo saameyn ku yeelan doona guud ahaan caalamka, sii soco doona muddo aan ka yarayn 5 bilood ilaa 6 bilood oo hadda kadib. Qodobka labaad wuxuu ku sheegay inay u muuqato calaamado muujinaya inuu qarxay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaan hadda markhaati ka nahay oo markaasi dhammaan calaamadaha muujinaya dagaalkan inuu u weecanayo dagaal ballaaran oo soco kara ilaa 5 bilood oo hadda kadib. Waxaa sidoo kale noo muuqanaya in dagaalkan uu yahay mid markaasi calaamadihiisu ay muujinayaan inuu qarxay dagaalkii saddexaad ee dunida. Hogaanka Ruushku waxuu sidoo kale ku celceliyey sanadkii u dambeeyey in qarka loo saaray dagaal ama dagaal weyne caalami. Ruushka ayaa aaminsan in reer galbeedku ay huriyeen colaado mahadhooyina oo aan la soo gebagabay karin, siday baahisay warbaahinta lagu magacaabo RT ee laga leeyahay dalka Turkiga. Waa hagaag.
Ma kuu muuqataa adiga markaad qiimaysay dagaalka lagu qaaday Iiraan, dalalka uu saameynta ku yeeshay, dhaqaala burburka dunida soo gaaray iyo sidoo kale meesha la kala jooga maanta? Dhinaca kale aynu eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku doodaya in aysan marnaba dalalku ka caba karin shidaal yari, isagoo ku doodaya haddii shidaalku uu kugu yaryaa ka iibsa Maraykan, kadibna ku biir dagaalkan oo Maraykan taageer. Trump ayaa amar ku soo rogay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa shidaalyarada ka cabanaya, inay ka iibsadaan Maraykanka. Ayuu sidoo kale ku amray una dagaalamaan siday u xoreyn lahaayeen marinka Hormus oo uu ku sheegay inuu u xiran yahay dowladda Iiraan. Dalal badan ayuu ku sheegay in cabasho ay soo gudbiyeen soona gaarsiiyeen, sidaasi daraaddeed in cabashadaas ay tahay mid muujinaysa inay ka cabanayaan, yacni marka la eego warbixinta Trump, in shidaalka lagu qaaliyey dunida. Dalal badan oo caalamka ayaa cabanaya inay haysto shidaal la'aan kana dhalatay xirnaanshiyaha marinka Hormus, ka qayb qaata xoreynta ayuu leeyahay. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno ee muhiimka ah. Markan waxay ka dhex tafan tahay Kuuriyada Waqooyi ninka lagu magacaabo Kim Jong Un iyo sidoo kale Israa'iil, taasoo muujinaysa haddii arrintan ay dhab noqoto sida warbaahinta lagu magacaabo Associated Press ay baahisay ee dagaalku inuu weji cusub yeelan karo. Ee hogaamiyaha North Korea ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyay in la toogto laba shakhsi oo Israa'iiliyiin, kuwaas oo muddo ku sugnaa dalka Kuuriyada Waqooyi, kadib markii ay bixiyeen macluumaad sirdoon oo aada u xasaasiya ee una gudbiyeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo ay wada shaqayn la lahaayeen. Xogtu waxay sheegaysaa in fagaaro lagu toogto labadaasi shakhsi oo Israa'iiliyiin, kuwaasoo muujinaya amarka uu bixiyo hogaamiyo ee ku saabsan in la helay macluumaadyo dhaba oo ay gudbiyeen, sida xarumo military oo ay basaaseen, xarumo sirdoon iyo xarumaha hubka nuclearka, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada marka la eego inay dhaceen isbedello waaweyn. Warbaahinta Shiinaha iyo warbaahinta lagu magacaabo Associated Press ayaa labaduba baahiyay warbixintaas oo ay ku sheegeen in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay samaysay arrin mar la arag. Waa hagaag. Dhinaca kale, dalalka Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn iyo Kuwait ayaa si qarsoodiya ugu boorinaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu sii wado dagaalka ka dhanka Iiraan ilaa isbeddel muhiim uu ka dhaco hoggaanka iyo dhaqanka dalka Iiraan. Sida warbixinta ku xusan, ma jirto calaamado muujinaya in la sameeyo isbeddel ku saabsan dagaalkan. Taas ayaana lagu sheegay sababaha lagu kordhinayo xiisadda dagaalka Bariga Dhexe iyo filashada la qaba guud ahaanba. Inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka la sheegay inuu u muuqanayo dagaalkan inuu ka baxayo marka la eego xogtii ugu dambeysay iyo wararka iminka. Wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa sidoo kale ku warramaya in la taliyaasha madaxweyne Trump ay u sheegeen inuu u diyaar garoobay in lasoo afjaro colaadda military ee Iiraan. Go'aankaas ayaa la rumaysan yahay inuu Iiraan markaasi u ogolaa karo inay sii haysato gacanka aba gacan ku-haynta marinbiyoodka ee halka gobolka dalalka yacni ay muujinayaan arrintaas inay tahay midan suurtagal noqon karin. Saraakiishu waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyay madaxweyne Trump iyo kooxdiisu ay qiimeynayeen in howlgalkan lagu jebiyo xanibaadda marinbiyoodka dagaalka yacni u dhexeeya Maraykan iyo Israa'iil oo dhinacaya Iiraan. Trump ayaa go'aansaday in Maraykanku diiradda saaro yoolalka ugu waaweyn oo hadda hor yaalla, oo ay ka mid yihiin wiiqidda awoodda ciidamada ee badda Iiraan iyo kaydka gantaalada, kadibna lasoo afjaro dagaalkan sii socda, iyadoo Taxraan lagu cadaadinayo inay waddo diblomaasiyad lagu soo dhammeeyo guud ahaan arrinta dagaalka. Haddii dadaaladaasi ay fashilmaan, Washington waxay qorsheynaysaa inay xulafada Yurub, dalalka Khaliijka ay ku riixdo inay hoggaanka u qabtaan howlgalkan dib markaasi loogu furo marinbiyoodka Hormus, sida lagu sheegay warbixinta lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal. Bilihii lasoo dhaafa, Trump ayaa hadallo kala duwan ama maalmihii ugu dambeey hadallo kala duwan oo iskhilaafsan warbaahinta u jeedinayay sida loo wajahayo marinkan. Mararka qaar wuxuu ku hanjabayaa in la duqeeyo ama la duqey doono kaabayaasha tamarta rayidka haddii marinkan aan dib loo furin muddo cayiman gudaheed.
Marar kale waxa uu markaasi yareeyay muhiimadda marinkaas uu u leeyahay Maraykan, isagoo sheegaya in xanibaadaasi ay kaliya saameynayso dalalka kale, ayna tahay inay iyagu isku xilqaamaan dagaalkaas, Maraykankuna uusan saameyn ku yeelan. Xirnaashiyahan oo sii dheeraada waa marinbiyoodka Hormus ayaa culays sii saaraya dhaqaalaha caalamka, isla markaana sare u qaadaya qiimaha shidaalka. Dalal badan oo ay ku jiraan xulafada Maraykanka ayaana wajahaya saameyn ka dhalatay hoos u dhaca tamarta caadiga ah ee iyo sidoo kale ee uga gudbi jira marinkaas. Waxaa sidoo kale dhibaato la kulmaya warshado ku tiirsan agab sida bacriminta beeraha ee iyo sidoo kale si loo helo ama si loo isticmaalo saameynta arrimaha muhiimka. Falaqeeyaasha Bariga Dhexe ayaa qaba haddii aan si dhaqso leh loo soo celin marinka ammaanka ah ee Taxraan ay sii wado inay halis gelinayso ganacsiga caalamka ilaa Maraykanka iyo xulafadiisu ay si gaara heshiis uga gaaraan sida loo soo afjari lahaa colaadan. Inkastoo Trump uu horey ugu hanjabay in la furi doono, haddana marka la eego daciifnimadiisa ayay qabaan falaqeeyaashu inaan la aqbali karin wararka beerlaxawsiga ah, hanjabaada kala duwan iyo sidoo kale isbedelada la sameynayo. Taas ayaana ah go'aamo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedelo waaweyn. Waa hagaag. Wararka kale, xogihii ugu dambeeyay qaybkiin aynu kusoo koobna muuqaalkan, daawadayaal. Dhanka kale ee waxaa imika soo baxaya in dalka Ukraine weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn mar kale uu ku qaaday dekedda ugu weyn dalka Ruushka ee shidaalka uu ka dhoofiyo ee lagu magacaabo Port of Ust oo ku taalla badda markaasi lagu magacaabo Baltic, iyadoo dekedan 10 maalmood ay gubanaysay kadib markii muddada shan mar weerartay Ukraine. Ujeeddada iyo weerarkan kuleda ayaa lagu sheegay inay hakiso dhoofinta shidaalka ee Ruushka oo Maraykanku markaasi cunaqabatayntii ka qaaday si kumeel gaar ah inta lagu guda jiro dagaalka Iiraan, taasoo Ruushka u suurtogelisay bilaayiin dollar inuu ka helo. Balse Ukraine ayaa ka cabsi qabta lacagta badan ee usoo xoreynaysa Ruushka in lagu maalgeliyo dagaalka ay Ukraine, iyadoo weerarkan joogtada ay ku qaadaysay goobaha laga dhoofiyey shidaalka Ruushka, siday baahisay warbaahinta Reuters lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaya in isbedelo kala duwan dhacaan. Taas ayaa loo arkaa, sida warbixintu xusayso, tallaabooyinka la qaaday inaysan u suurtogelin guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno xogihii ugu dambeeyey. Sida ay tibinayaan dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay casuumaad u dirayso dhammaan hogaamiyaal muhiim ah oo la sheegay inay Iiraan markaasi muhiim u yihiin, gaar ahaan khubarada militariga dalka Iiraan, si ay Shiinaha uga caawiyaan, sida warbixintu xusayso, ee dhinaca tababarada ciidamada. Dabcan Iiraan ay samaysay arrimo aan horey loo arag, sidaan warbixinta ku haynay muddo bil iyo maalmo dagaalku socda hadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Halkani waa Calanka Wararka. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La joog warbaahinteenna. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, ila jooga.